Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa sheeko la yaab leh. Muddo askariyaa dhintay, labaa dhaawacantay, saddex maanta ugu dambeysay, saddex weeraroo kala duwan oo 8 erokobtar ay ku degeen Gaza ayay waxay yidhahdeen saddexaa dhimatay keliya. Waxyaabahaasoo dhan marka hadda runtiyaa la soo gaaray. Waxaa jira machad istaraatiiji ah oo dhinaca amniga ka shaqeeya oo saraakiisha amnigu ay markaa warbixinta ka qaataan. Wuxuu leeyahay khalaas, askari ma joogto meesha, askar waa baaba'day. Askartii wax dhintay, wax dhaawacmay, wax waashay, intaas suu darsoomeen. Waa in deg deg loo helaa tobannaan kun oo askari. 10,000 maah, 10,000 maah, waa casharaad, tobannaan ciidan deg dega loo baxay. Ciidankii waa lagu kala tegay. Waxaa rabtiin qariya, waxaa rabtiin sameeya dheheen, maalin waa soo sheegi doontaanay dheheen. Falastiiniyiintu hadda ka hor waxay yidhahdeen waxaa rabtiin qariya, annaga taangiga aan gubno ay waxay leeyihin halaa dhaawacmay. Taangiga meeqaa ku jirta? Ma robadaa ku jira? Rumuud maa lagu hagaa taangiga? Dadkii ku jiray aawo? Waa ku dhalaaleen. Waxaasoo dhan hadda marka maxaa la marayaa? Askartii khalaas waa baaba'een. Tobannaan kun ayaa loo bahay. Qayladhaan aa loo diray dowladda. Nimankan wadaada diimeedka ah oo askarta diidaya hala soo qoraa la yidhi, askar ma lahaayo meeshaan haye, ma calooshood u shaqaystayaalaha keensanaynaa. Sheeko waa la socota. Haddaba warbixintan oo goordhow Aljaziira ay daabacday ayaan idinla wadaagayaa. Machad Israa'iil ayaa wuxuu sheegay ciidanku inay deg deg ugu baahan yihiin tobannaan kun oo askari oo cusub. Machadka daraasaadka amniga qaranka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu si rasmiya u sheegay in ciidanku ay soo wajahday xaalad aad u daran oo askarta ah oo taariikhda aan weligeed Israa'iil soo marin, askartii oo baaba'aysa. Haddaba waxa uu sheegay machadku in ciidanku ay deg deg ugu baahan yihiin tobannaan kun oo askari, iyadoo ciidanku ay ku socoto dhiigbax dagaal dhinacyo kala duwan ah. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, machadku ku baaqayaa in nimankan wadaadadiimeedka ah lasoo qoro, dadka caadigana ay isqoraan. Marka waxay keenaysaa haddii nimanka wadaadadiimeedka la qoro, ayuu leeyahay machadku, inay markaa dhiirigeliso dhallinyarada kalena inay iyaguna ciidanka kusoo biiraan. Waxyaabaha la yaab kale ee taqriirka ama warbixinta ku jira waxaa ka mid ah askarta Israa'iil waa la jeclaan jiraa layidhi Gaza ka hor. Gabadha askariyaan ahay, wiilka askariyaan ahay, dhaqaalaha ay qaataan iyo bulshada iyo xogaha way ka tilmaan, lacag fara badan ayay Israa'iil gelinaysaa mogtahay ee qarashka ciidanka. Marka ciidanka askari waay qofkan dila khatar. Hadda wax askar rabaa male, askar ah may kuma jiro. Meeqaa la tegay? Alyaasiina la cun, kana hebelaa baxay, hebelkii isku fasalkeeda waa tegay, mid waa waashay, siday u maqlaayeen. Hadda marka waxaan leeyahay askar deg degaa loo baahaya. Wadaadadiimeedyadan askarta aan rabin ah la soo qoro sida wiilasha kale ee caadiga ah iyaguna askartu qortaa. Laakiin hadda wiilashii lama qasbi karo, waxay dhaheen kuwaan badda waa diidan yihin, annaga isku midaana, askar maxaa ka doonaynaa? Marka nimanka mushkiladaas haysata waana machadka istaraatiijiyadda amniga qaranka la yidhahdaa, wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaadaa, isagaa soo saaraya taqriirkan. Marka waxyaabaha nimankanu musiiba waa ku dhacday, laakiin wuxuuda se u qarsanayaan haddana meelay baashu ka soo baxaysaa laga ogaanayaa. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Netanyahu iyo kooxdiisa iyo qolada uu u dirsaday Dooxa waxay leeyihiin wadahadaladii xogaa waa ka tanaasulna, qaaraan ka tanaasulna. Maxaa ka tanaasulsheenaa leeyihin? Marka hore waxay idhahdeen Rafax qayb ka mida dhanaan qaadanaynaa, ma ka baxayno halkan. Hadda marka waxay idhahdeen meel 5 kilomitir ay noo qorshaysneed aan hadda 2 kilomitir ka dhigin oo meesha maadinkaa iska laaliyin. Nimanka Xamaasa waxay yidhahdeen meesha idinku inaa meesha ka wada baxdaana la rabaaye, 5 kilomitir aan ku jirna waa ka noqonaynaa 2 kilomitir, ma tanaasula la kaas? War waxaas tanaasul maanay dheen, meeshaan haddaa nabad rabtaan imaado.
Haddaba marka aan idintuso sheeko waalan meesha ka socota. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay mas-uul Israa'iiliya oo sare wuxuu sheegay inay tanaasulaad ka sameeyeen arrinta ka bixitaanka ciidankooda Gaza, marka qaybo ka mida inay markaa ka tanaasuleen. Marka qaybahaas waaye qaybaha uu leeyahay Rafax, meelahan meel 5 kilomitir, 2 kilomitir aan soo sikanay. Nimankaa waxay taagay meesha ma ka baxaysaan? Ma nabad ma rabtaan? Waxaan 2 kilomitir aan baxay, 5 kilomitir, ma dhulka adinkaa iskale aa 2 kilomitir baxaysaan, 5-ta kilomitir soo baxaysaan? Marka isla markii marka Netanyahu iyo raggiisu marka waxay leeyihin tanaasul aan samaynay bahashu. Marka hawshaas halkaasay maray. Xamaasa marka war soo saartay aayadii tus. Haddaba Xamaas waxay leedahay, waxay ku eedaysay Netanyahu inuu isagu yahay midka fashilinaya wadahadallada. U fiirsada, maanta oo Isniina ayay war rasmiya soo saartay Xamaas. Waxaan wax quraafaada tiri, ninkan nabad ma rabo, waxa uu fashilinaa wadahadallada, laakiin been yuusan dadka u sheegin, waxbaan ka tanaasulay. Muxuu ka tanaasula? Ma dhulkeeniiu ka dhex tanaasulaa? Waxaas wax shaqaynaa ma aha dheh. Marka waxyaabaha la yaab kale marka oo sheekada Netanyahu waxaa leeyahay inuusan nabad rabin ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah wargeyska telefishinka Sky News laleeyahay wuxuu leeyahay sheekada ninkan inuu wax fashilinayo waxbaa ka jira. Xamaas waxaa leedahay ninkan wax fashilinayo, annaga warkeena waa cadyahay: ka bixitaan dhammaystiran, xabad joojin dhammaystiran, gargaarka oo dhammaystiran meel walba laga soo geliyo, waxa qabyaa dhan ma qaadanayn. Markaan joogaa maalin xaggaan ka baxa uu leeyahay. Marka ay tusu marka sheeko yaab leh oo hadda Sky News ay qorayso, waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay Smotrich, wuxuu u sheegay ninka la yidhaha Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda inuu markaa dib u bilaabi doono dagaalka Gaza 60-ka maalmood ee xabad joojinta kadib. Ma ujeedaa? Wuxuu leeyahay waxba hawalwelin, 60-ka maalmood xabad joojintaa samaynaynaa, maxaabiista ay noo hayaan qaaraan kasoo qaadanaynaa, haddana dagaalkaan ku laabanaynaa. Marka dagaal lamaba joojinayu leeyahy, ha ka welwelin, waa kaa ballan qaaduu leeyahy. Asaga iyo Bin Khafiir iyo wuxuu leeyahay 60-ka maalmood ila wada bis. Ninka Trump ahna waa ku qancinaynaa xabad joojinta 60-ka maalmood. Nimankan Xamaasana 60-ka maalmood gudihiisa 20 qof oo nool aan ku tuhmaynaa inay hayaan. 10 haddaan 60-kan kala soo baxno, 10 kalaa u haray. Haddana jukaa tala kale hawl kalaa la bilaabaa, haddana 10-ka kale saas oo dagaalkana ma ka joojinin. Marka iyagaa la gaadaa nimankan Xamaasa, iyagaa ka horeeya wax kasta. Marka waxay taagan yihiin soo wad ninka wax fashalina oo adiga, annaga waxaan dhammaystirnayn maba noola imaan kartid ay leeyihin. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wadahadaladii halkaasay barayaan. Israa'iil waxay leedahay waxbaa ka tanaasulay, Xamaas waxay leedahay wuxuu ka tanaasula male, isagaa waxa fashilinaya. Marka ninkii Trumpana waxaa leeyahay wuxuu Netanyahu wuxuu ku yidhi ilaa toddobaad isug, toddobaad kadib heshiisaan soo dhammaynaa. Trump marka waxa uu leeyahay layidhi toddobaad kadib heshiis la gaara. Netanyahu u sheega layidhi, wuxuu dhahay ilaa toddobaad si nimankaan ku xalilaa, saasuu leeyahay layidhi.